Magacayga waa Amaal Maxamed Cabdi. Waxaan ahay bukaanka halkan xanuunsan gabadhiisa. Aabahayna waa Maxamed Cabdi Qorwa. Isbitaalkan aabahay waxaa la keenay isagoo xanuunsan. Markii la keenayena wuxuu ahaa qof la qaadqaadayo, xaaladiisana ay aada u adag tahay. Alxamdulilah, intaan hadda ku jirno muddo 6 beri aan ku jirnaa. Intaan hadda ku jirnana isbedel weyn baan ka garanay. Loo hayay socod ma lahayn, waxaa ku dhuftay dhiigkaraa ku dhuftay dhanka bidixe. Marka lugtan iyo lugta bidixe iyo gacanta bidixe way dhacsanaayeen, ma shaqeynayn. Hadda isbedelkiisa alxamdulilah wax badan aan ka garanay. Waxaan isku daynay markii la keenayay, maalintii la keenayay waxay ahayd qof saas loo soo qaadayo, sariirtan la saarayo, laga dejinayo. Haddana waxay noqotay inaan qolka ka baxno ilaa iyo aan tagno, aan isbitaalka dhexdiisa soo socono oon socsocodsiino. Inkastoo hadda weli una toos u wada istaagin, laakiin hadda wax isbedel weyn aan ka garanay. Lugta dhulka wuu dhigayaa, gacanta wuu dhaqaajinayaa, hurdadiisa way wanaagsan tahay. Daawooyinkiisana weli may u dhammaanin, way ku socdaan. Isbedel badanna waan kaga garanay intaan meeshan imaanay. Isbitaalkan horta in badan baan maqalnay oo warbixintiisa aan haynay. Warbixintiisa maadaama aan haynay, waxaan usoo aadnaba waxay ahayd waxaan ka warhaynay inay uu isbitaal wanaagsan yahay, bukaano hore oo imaadeen oo caafimaad badan sheeganayo, inay isbitaalkan natiijo kala kulmeen noo sheegeen. Yaan anaga warbixintana siiyey, sidaasaan ku imaanay. Markaan imaanay waxaan la kulmanay Dr. Macow. Si wanaagsan baa naloo soo dhaweeyey. Aabahay baaritaano badan baa loo sameeyey oo muhiim ah. Baaritaanadiina xanuunkiisa iyo baaritaanadii loo sameeyeyna way is yeesheen. Sidaa darteed dhakhtarkii wuxuu ugu bilaabay marka inuu daawooyinka u qoro. Markii jawaabta soo baxday, sidaasaa jiifna loogu soo qoray. Haddii ay noqoto dhinac mataqaanaa soo dhaweyn iyo dadaal ay noqoto dhinac walba ah, hadday daawo noqoto, hadday aqoonta dhakhtarka noqoto, dhinac walbaba aad baa naloo wanaajiyey. Isbitaallo badan baan aabahay geynay intii uu xanuunsanaa. Nairobi ilaa afar isbitaal camal ah waa la geeyey. Isbitaalkan waxaa faa'iidada aan ka helnana kamaan helin isbitaaladii kale. Dhinac walba soo dhaweyn hadday noqoto iyo daaweyn hadday noqotoba, aad baan isbitaalkan mataqaanaa aan ooga helnay sida naloo soo dhaweeyey iyo sida wax naloogu qabtay.